Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qaar ka mid a wasiirada Netanyahu oo weerar ku qaaday abaanduulaha ciidanka, iyadoo la isku haysto sababta ciidanka loo gelin laayahay Gaza iyo ciidanka oo weli daraasad ku haya muqaawamada iyo awoodooda. Xaaladda oo cirka isku shareertay gudaha Israa'iil, mudaaharaadayaal maanta iyaga iyo booliisku ay isku fara saareen guriga Netanyahu, iyadoo shalay dab la qabadsiiyey, maantana ay doonayaan inay mar kale gubaan. Haddaba Netanyahu hanjabaadiisii xalay maxaa ka soo kordhay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo la sheegay iyaguna inay weeraro cusub ku qaadeen saakay aroortii dalka ee gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa in markaa tafaasiil cusub ay kasoo baxday weerarkii ugu dambeeyay ay qaadeen. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kuraastii iyo meeshii uu taabtay oo dhan markii uu kacay ayaa ilaaladiisii ku habsatay oo ay waxyaabo la yaab leh ka sameeyeen. Haddaba waxaa qabsaday warbaahinta caalamka tallaabada ay qaadeen iyo waxa ay ku dhaqaaqeen ilaaladii uu watay jeegaxiirka. Haddaba sheekadaas ayaynu qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Maxaa ka socda Gaza? Haddaba ciidanka Israa'iil waxay noo joogtay iyagoo ku dhawaaqay xalay abaanduulahoodii dagaalkii waa la galayaa. Gadacood Carabaad Gadacood 2 ayaa la yidhahdaa ay dhaheen howlgalka aynu ku qaadayno Gaza. Alqasaamaa soo jawaabtay, waxay ku tiri Casaa Muusa aa la yidhaahdaa, annaga howlgalka aan kaga hortegayna kiina ushii Nabi Muuse calayhi salaam ayaynu ugu magac darsanay. Wax kastoo aad keentaan ushaa way cunaysaa. Waa tii xalay marka doodo fara badan oo kulul ay ka dhaceen warbaahinta Israa'iil gudaheeda, dadku ay ka doodayaan, la leeyahay Nabi Muuse ushiisa sababta ay u sheegeen maxay? Imaadaa layidhi waa ladi cunayaa. Luqadda ay wax ku fahmayaan ayaa lagula hadlay. Marka nimankii ciidanka ahaa keliya way hanjabayaan, waa qaadaynaa weerarka, kanaan samaynaynaa, laakiin weli wax weerara oo toosa oo bilowday ma jiro. Maalin hore waxbay bilaabeen, markii nagta laga saaro way soo carareen. Xalay waxbay sheegeen, duqaymee wadaan. Marka nimankii wasiirada ahaa ee Netanyahu ku xukuumaddiisa ku jira ee mayalka adka ah ayaa hadda waxay soo istaageen, ninkan waaba nalu goynayaa, ninkan abaanduulaha ciidanka ah inuu dagaal galaba ma rabo. Afkaasuu ka hadlaa bis, midaan ku dhigo haddaan bilaabaya dagaalka, afar xabuu diraa, waa lasoo celinaa. Waxaas dagaal ma ninkan xilkaa laga qaaday dheh, abaanduulo cusub oo caaboon hala keeno, nimanka ha dardaro. Marka qolo kale waxay leeyihiin nimanka la fududa shaqada. Haddaba marka aan idin tuso marka hore telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa ku baaqay in la casilo ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka haddii xaaladdu ay fashil ku dhowaato. Haddaba waxaa la sheegayaa janaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay wasiirka dhaqanka Israa'iil oo nin mayal adaga oo weliba xag jira oo lagu magacaabo Amaaxi Eliyaahu ayaa wuxuu leeyahay in la soo celiyo maxaabiista naga maqan oo markaa lagu guul daraysto in maxaabiisteeni aanu soo daysanno dhibaato waayuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale leeyahay in loo baahan yahay in la jebiyo nimanka la yidhaahdo Xamaas oo markaa qasab lagu jebiyo. Haddaba haddii shaqada aanu qaban karin in maxaabiista la soo daayo, Xamaasna la jebiyo, abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ninkaa xilka laga qaado. Maujeeda wasiir mayal adag waayo qolooyinkan wuxuu ku saf yahay Ben Gvir iyo Smotrich. Wuxuu leeyahay shaqadii loo diray ninka maa qabto, muxuu isaga kaana daba wareejinaya? Gaza waa yartaa, iyada dhan wax yar waaye, ciidanka taangiyadaas wata maa inta waxaa dhan ku qabto. Marka ninkan waa la fududahay baashu, ciyaar ciyaar maa. Askartii meesha aada markii lira maba aadi karaan, see u aadayaan? Waxyaaba rabaani ah iska jira meesha, cabsi oo aan caadi ahayna aba askartii soo gelaysaa lagu leeyahay. Ninkaa markuu saas yiri kadib waxaa isagana hadlay ninka la yidhaahdo Smotrich ayaa hadlay. Haddaba waxaa leeyahay Smotrich isna wuxuu yidhi dagaalka wuu soo dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa ama inay isdhiibaan Xamaas ama in la burburiyo. Wuxuu leeyahay isaguna dagaalka wuxuu ku dhammaan doonaa inay isdhiibaan ama in la burburiyo, wax kaloo ka dhexa male, wada hadal ma jiro, sheeko kale ma jirto, nimanku waa baabi'inayna ama waa isdhiibayeen. Laakiin mid saddexaad uusan isaguna ku darsanaan leeyahay inay iyagu soo jebi doonaan ma ku darsanayo, maba aaminsanaba, waa soo jebi karnaa askartaan iyagaana lugoynayso ku leeyahay. Marka sheekadu halkaasay maray. Marka waa laysi sugaa. Gedeon 2 ayaa la yidhahdaa weerarkooda, Casaa Muusaana way sugaysaa, annaguna halkaana u fadhinaa, wixii soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, haddaynu u wareegno sida Aljaziira ay qorayso maantay, waxaa leeyahay Xuutiyiinta waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal ay la bartilmaameedsadeen eeraboorka ama garoonka diyaaradaha ee layidhaahdo Ben Gurion. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidankoodu ay fuliyeen maanta oo Khamiisa howlgal culus oo ay ku bartilmaameedsadeen eeraboorka Ben Gurion, kaasoo ku dhow magaalada Talaabiib. Waxaana uu sheegay inay isticmaaleen saaruuqa nooca loo yaqaano ballistic. Haddaba Yaxya Sariic bayaan rasmiga uu soo saaray goordhow waxau ku sheegay in hanaanka ka hortagga gantaalaha difaaca Israa'iil iyo Maraykanka ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gantaalkooda oo lagu magacaabo Dulfaqaar. Haddaba gantaalka Dulfaqaar wuxuu sheegay inuu ka dhex baxay difaacii cirka Israa'iil, kadibna uu garoonka ku dhacay. Afhayeenka militariga ayaa wuxuu sheegay in markaa sidii loogu talagalay hawshaa ay u dhammaatay. Haddaba waa arkaysaan, Xuutigu maanta mar kale ayay sheegeen inay garaaceen. Shalay waa ogeedeen laba jeer oo kala duwan ayay weerara ku qaadeen. Marka waa ujeedaa, Xuutigu waa soo jeestay, xaalkiisu waxaa la sheegayaa in uu markaa uu xoojiyey weerarada. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa ka gudba. Qodobka kale ee barnaamijka saaka wararka cusub ka mid ah, shala subax waxaa barnaamijyadeeda ku bilaabay gurigiisii oo la gubay, Netanyahu mudaaharaadayaal weerareen. Isaguna xalay uu qayliyey, wuxuu yidhi nimankii isoo weeraray oo gurigayga gubay oo mudaaharaadka sheegaya waa been, niman gadaal laga taagaya, faashiyiin waayo yidhi, niman xun waayo, niman saas waayo, waa in la ciqaabo a uu dhahay. Xalay markuu sidaa yidhi, maanta waa soo laabteen haddana. Haddaba aan idi tuso wakaaladda wararka ee Anadol. Waxay leedahay boqolaal mutadaahiriina oo dadka mudaaharaadka samaynaya ayaa xoog waxay ku galeen jidgooyooyin la dhigay meel ku dhow guriga Netanyahu, magaalada Qudus dhinaceeda galbeed. Marka saakay mudaaharaadayaashii iyo askartiisii ishaya iyo booliiskii meel kasta jidgooyadii la dhigay, hadda waxay rabaa inay jiiraan. Isaga xalay wuu u hanjabay, iyaguna waxay idhahdeen haddaan gubaynaaba. Shalay baabuurtii iyo wixii ag yaalay iyo la gubay maaho, hadda gurigaan gubaynaa taagiin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, cirkaasay baashu sii galaysaa. Marka waa la sugayaa kollay xaaladda Gaza. Dagaalkaasaan qaadaynaa, xalay ninkii abaanduulaha waa bilaabaynaa uu yidhi, waa la sugayaa markay dagaalku bilowdo iyo waxa dhaca. Alqasaamna waxay leedahay casaa Muusa wa alqaa casaa, maxay aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd, fa alqaa casaahu fa idaa hiya thucbaanu mubiin. Marka aayaddaas nimankan way la baxeen. Marka waxay leeyihin Nebi Muuse ushiisiyaa haysanaa annaga, masaska iyo waxaan iyo taangiyada iyo markaa soo daadisaan hal maraa alyaasiinka iga qaban leenahay dheen, dhab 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 waa laqa qabanaa nimankii. Marka waxay ku wareereen casaa Muusa, nimanka yaa bara iska taagiyin mafaham. Marka sheekadaa wareersan ayaa halkaa ka taagan. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbi doonaa Ilaaladii Kim Jong Un, madaxweynihii ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ninkaan u bixiyey jeegaxiirka, ilaaladiisa oo wacdaro la yaab leh ka dhigtay Shiinaha. Haddaba sheekadaas ayaa noo soo inu idiin soo gudbinaynaa, weliba qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa kulan waxaa yeeshay gaar ah Ruushka madaxweynahooda Putin iyo Kim, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ninna kursigu ku fadhiistay, ninna kursi kaleu ku fadhiistay. Way wada hadleen. Laba ninoo turjumaanahana waa u joogaan. Nin walba turjumaankiisuu wataa, kanna turjumaankiisa, kanna turjumaankiisa, nin walba luqadiisu ku hadlaya. Markii marka kulankaasu arrimihii iyaga ka dhexeeyey iyo wixii oo dhan ay ka hadleen oo laysmacsalaameeyey oo laysla istaagay oo laysgacan qaaday oo markaa sadaaqa ay meesha muuqatay, saaxiibtinimo weyn iyo kalsooni weyn ay meesha ka dhalatay oo la kala baxay, ilaaladii waxaa xirtay meesha Kim jeegaxiirka, ilaaladiisii meeshii la fadhiyay xirteen. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Mayay yidhahdeen, meel walba uu jeegaxiirku taabtay. Jeegaxiirka waxaan u bixiyay, raalli aada, ninka jeegada xirtay oo dhalinyarada ah oo Kuuriyada Waqooyi, magacaasaa markaan ugu yeeraa. Marka Kim Jong Un alaabtaas ma karar arag. Marka jeegaxiirkaas, marka jeegaxiirka meeshii uu fadhiyey, uu saas u fadhiyay, meel kasta uu taabtay way u calaamadaysnayd. Ninaa imaanaya, bahal yaroo kimika wataa, meel kastuu masaxayaa oo ninkaa taabtay, meel walba waa masaxayaa ninkaas, saasuu u masaxayaa. Marka videoga haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Saasuu marka u masaxayaa, meel kasta waa masaxayaa. Saasuu marka meel kasta markuu saas u tirtiro oo meel walba uu taabtay, miis ha dhihin, kursi ha dhihin. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah askartii meesha dhana inta xiratay, kursigii isaga uu fadhiyey keliya tirtireen. Macnaha kan kale shaqa kuma laada ayaga Putin iyo alaabtii. Marka nimankii Ruushka ee Putin waardiyeynay waaba yaabayin nimankaa waxay samaynayaan. Kursi ninuu fadhiyay ka kacay, kulli waa la tirtiray. Ninkaan xataa wuxuu wataa musqushiisa meel kale, xataa hoteelka uu degan yahay xataa musqul ma u galayo. Musqushiisa alaab yaroo fadhiya wataa oo loogu talagalay, markuu baxayo tareenkiisu la raacayo. Waa nin asaga dhanba sida loo ilaalinayo laga yaaban yahay. Waa sheeko waalan meeshaas ka dhacdaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan ituso ugu dambayntii, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ilaalada Kim waxay tirtirayaan oo ay masaxayaan raadkiisii kadib markii uu kulan la qaatay Putin magaalada Bakiin. Alaabtaasaa ka yaabaysa adduunka. Laba madaxweyne oo shiray oo la kala tegay, madaxweynehaygii meel kasta uu taabtay waa tiraa. Adduunka meelay ka dhacday sheeko wareersanaa ka dhacday. Marka meeshaas nimankaasu marka wacdarahaasay ka sameeyeen meesha ilaalada Kim. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Like gareey oo share gareey, fakari aragti waxaad haysana noo soo qor. Haddaad nagu cusub tahay, ayloobin inaad subscribe ka samaysato channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.